Kusoo dhawaaw. Waxaan kuu haynaa koorso aad ku sare qaadi karto ama aad ku horumarin karto xirfadaada naqshadaynta websiteyada ee web designka. Koorsadaasi waa maxay talow? Waa koorsada loo yaqaano Shopify. Shopify waa SaaS ama waxa loo yaqaano software as a service ee ah madal software ah ee lagu dhiso websiteyo qurxoon, websitekaasoo wata shopping cartkiisii, websitekaasoo wata page builderkiisii, websitekaasoo wata meeshii lagu kaydi lahaa, hostingka lagu samayn lahaa. Marka Shopify waxay ku jirtaa bogga hore ee websiteka, top 12-kay ka mid tahay. Haddii aad rabtana waxay ku jirtaa qaybtan hoose ee ah WordPresska iyo meelahay ku jiraan oo ah web designka qaybteeday ku jirtaa. Marka waxayna rabaa inaan faahfaahiyo Shopify. Fikir qaldan ayaa laga haystaa. Dad badan baa waxay faafiyeen been qusacbalaad qurun ah ay dadka u sheegayaan in Shopify haddii aad iska diiwaan gelido inaad lacag ka samayhe. Jiifo jaq wax la yidhaha ma jiraan dunidan. Haddaa rabta inaad lacag samayso, waa inaad xirfadla tahay. Haddaa rabta inaad lacag samayso, waa inaad ganacsi leedahay. Shopify waxa aan ku baraynaa Hurbad ahaana waxay tahay sidee loogu dhistaa website e-commerce ah ama website lagu iibiyo adeeg ama agab, service ama product. Website iibiya sidee loogu dhisaa Shopify ayaan kuku baraynaa. Sidee bogogii websiteka loo dhisaa, sidee loo geliyaa adeegii ama agabkii, waxa loo yaqaano product pageskii, sidee loogu xiraa in aad wixii la iibsan karo oo onlineka laga iibsan karo, wixii aad haysay, adeeg iyo agabka waxay yihiinba. Fadlan koorsadan hamoodin inay tahay koorso aan kugu bari doono qaab online looga shaqaysta iyo qaab lacag looga sameeyo online iyo laguma barto. Waxaa lagu bartaa koorsadan sida loo dhiso website qaab fudud ee ka fudud WordPress haddaad soo baratay iyo Elementor iyo WooCommercegii. Qaab ka fudud ayaa lagu bartaa. Shopify keliyana maaha, madallo badan baa jira. Wixaa ka mida, Squarespace ka mida, page buildersa loo yaqaanaa plus hosting. Waa platformyo badan oo software as a service ee loolan kula jira WordPress ee soo gudbiyey adeeg fudud, qaab casriya ee lagu dhiso websiteyada. Marka saa u faham, Shopify waa software as a service lagu dhiso websiteyada. Koorsada qiimaheedu waa 10 baa lagu yidhi. Welibaada iska diiwaan gelin. Haddaad danaynayso hadda dalba ku dhufo. Waa 50 cashir, 6 saacadood ay soconaysaa. Waa itus. Markaad dhammaysana waxaad helaysaa waa certificate of completion. Fiiri, Shopify waxaa lagu yidhi waa all in one e-commerce platform oo ah SaaS, software as a service. Shopify waa madal lagu abuuraa la yidhi websiteyada casriga ah ee ganacsiga, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexdhexaba. Barashada madasha Shopify inaad baratana waxay sare u qaadaysaa xirfadaada web designnimo. Naqshadaynta websiteyada ayaa waxaa baranaysaa qaab kale loo dhiso websiteyada. Okay, ilaa toddoba cutub weeye koorsadu, si fiicanaadna lagugu hagarbaxayaa. Shopifyna waa membership ama waxa loo yaqaano subscription service ee kaaga baahan lacag. 3 bilood oo koowaad way kusoo dhaweynayaan, waxay kaa qaadayaan $1 markaad ku barato cashirada, markaad ku barato naqshadaynta. Haddii aadan ganacsi u isticmaalayn, fadlan waa iska xiri kartaa accountka. Haddaad ganacsi u isticmaalaysana, bishii $25 iyo wixii ayaku markaa ay ka dhigaan qiimaynta madashooda ayaad markaa bixinaysaa. Fiiri, foomkaanaan buuxinayaa. Fiiri, fiiri, foomkii waa buuxiyey. Waxaa ku qoran magacayga koowaad iyo magacayga aabbaha oo ah Maxamed Isxaaq, magacayga awowaha Xirsi, waddankaa jooga Soomaaliya. Waddankaa rabtaa dooran kartaa, waddankaa joogtay ku xiran tahay. Waddankaa joogta inaad doorataan kugula talinaynaa. Streetkaa deganta ama waddada Wadnaha iri, gobolka Banaadira iri. Gobolku wuxuu noqon karaa magaalada waddankaa joogta goboladiisa gobol ka mida. Postal code ama zip code, wadamada waxaa la isticmaalaa zip code iyo postal code wadamada ay ka shaqeeyaan. Haddaadan haysan, waxaad gelinaysaa 252 ama 253 ama 254 ama 251. Waddankaa joogto waa Geeska Afrika iyo 25. Waxaad gelinaysaa website, waxaad gelinaysaa WhatsApp number wata, waxaad gelinaysaa email addresskaaga, hadduu yahay @gmail.com, hadduu yahay @outlook.com, hadduu yahay @yahoo.com. Mi oo Maxamed Isxaaq laga soo gaabsay hurbad@gmail.com aan samaystay. Fadlan emailkaaga halkaan geli, kayga ha gelin. Fadlan emailkaaga halkaan geli. Username samayso adiga kuu gaara. Hadda anigu waxaan abuurtay username la yidhahda Maxamed 23. Usernameka ma jiri doono, waa la tiri doonaa markii demonstrationka lagu sameeyo. Fadlan adiga wax kuu gaara samayso. Magacaaga koowaad lambar raacsii, balse ha qoran Cabdilghafaar Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, ha qoran. Fadlan waxaad qorataa magac kooban oo shan xaraf ama lix xarafa iyo lambar raacsii. Password adagoo sidaan oo kale samayso, libaaxa ka dhigan passwordkaaga, wax kale ka dhigo adiga kuu gaara. Strong ha soo qoro, laga wado wax adag weeye. Isha taabo saad u aragta passwordkaaga, isha ka qaad saad u qoraysa passwordkaaga. Hoos u soco. Koorsadii waataa noogu jirta your order, waa salada adeegeenna weeye. Waxaana laga rabaa $10, balse si waxaa jirta qiimo dhimis lagu heli karo aan ku barayo. Bal hadda Waafi Pay ku bixi kartaa, EVC iyo Zaad iyo Sahal. Lambarkaaga halkan geli, lacagta kugu jirta sida saan oo kale. Tusaale, aniga lacag waxaa iigu jirtaa lambarkaas ayaan isticmaalaa oo lambarka Hurbad lacaga ku jirta. Hoosa u soconaya, waxaan leeyahay tick, waxaan leeyahay hadda dalbo. Fariinaa iga imaanaysa saddexda shirkadood, ama Hormuud ama Golis ama Salto ama Somtel ama Telesom. Waxaan gelinayaa markaa passwordkayga ama su-aalaha i weydiinaan ka jawaabayaa. Kadib Hurbad lacagta waa usoo dhacaysaa, adigana koorsada automatic isugu kaa furaysaa. E-Dahabna waa adeeg kale ood ku bixin karto, ama Premier Bank ama ISBM ama IBS Bank haddaa haysato, ama walletyada ama Salaam Bank ama Siraacad ama Xawaalad ama waxyaabaha manualka halkaana ka helaysaa, e birta iyo wixii lamida iyo M-Pesada. Mastercard haddaa haysato ama credit card halkan geli, ama Visa card ama American Express haddaa haysato, PayPalna halkan geli. Ticktaas waa muhiim inaad saarto. Waa fahmay xuquuqda iyo shuruucda Hurbad u degsan. E-Dahab dooro inaan ku bixinayno hadda aan dooranayna tusaale ahaan. Kadib waxaan leenahay hadda dalbo. Intaana dhihin ka horna waxaan dooranaynaa waa coupon code oo ah Afgarad Abtalo. Waatane inaga Afgarad yaa inoo sameeyaa maqli jira. Afgaradaan samaynay oo ah gorgortan digitala ee kaajaraya 30% ama $3. Hurbad 30 haddaad geliso iyo exclamation mark, waxaa kaa jarmaysa $3daas. Waa kaa coupon codekaasaan isticmaalnay la yidhahdo Hurbad 30 exclamation mark. $7 baa bixinaysiin baana la yidhi, 30 ayaana laga jaray, 30%. Waxaan leenahay hadda dalbo. Okay, marka hadda dalba nidhi, waxyar buu wareegayaa sidaa. Waka waxaa noo soo dhacday WhatsAppkan la xiriir si aad ugu sheegto koorsada inaad soo dalbatay. Okay, WhatsAppkan nala soo xiriir, waa xafiiskeena Xamar ee Muqdisho, nagala soo xiriir fadlan. Okay, Hurbad baa la xiriirtay. Waxaa tagtaa lagu yidhi my courses. My courses baa tegaysaa accountkaaga, koorsadii waata halkaa kugu jirta. Saa u barata marka click ku dhufo Shopify, kadib waxaad leedahay start course, koorsada bilaabo. Okay, hoos u soco. Haddaad labada falaar ku dhufato isfiirinaysa, wuxuu ku tusayaa koorsada cutubyadeedoo dhan oo ilaa iyo toddobadii cutub waa kuwa. Cutubkooda waxa ku jirta lix cashir. Ku dhufo cutubkooda, what Shopify ka bilaaw. Falaarta nextigaa taaba, cashirka xiga, cashirka xiga, cashirka xiga. Haddaad rabto cutubyada ina u laabato, labada falaar taabo, isfiiriya ku dheh. Cutubkan haddaad dhammaysay oo cutubka labaad aa maraysa, ku dhufo, meeshaad maraysa ka sii wado. Qorax, subax, qorax iyo bil, black and white, dark and light, dark theme, light theme. Waka waa taa jeceshahay. Waa website casriya, waa modern, waa Ilahay amarkiis. Sidaa u wado, fiiri. Marka waxaad dhihi kartaa marka, libaax, anigu account hore u lahay waa kanaahe, waxaan ku jiraa accountkeygii my course aan joogaahe, koorsooyinkaygii kala ii dhex fadhiye, Shopify sideen anoo halkaan dhex fadhiya aan u dalbadaa? Waa sax. Sidee loo dalbadaa marka Shopify haddaadan haysan? Okay, Shopify hadda ma haysto. Waxaan u baahanahay accountkaygaan ku jiraa, arday hore u jiraan ahay, koorsooyin badan baa iigu jira. My courses aan booqanayaa. Koorsadii Shopify ma haysto, seen ku helaa? Hurbad home ku dhufo ama Hurbad logo. Haddaad tagto saddexda xariijin ee aad ku dhufato home, wuxuu ku geynayaa Hurbad home uu ku geynayaa. Hoos u soco. Top two alifkay ka mid tahay, waa koorsada saddexaad. Digital marketing iyo Hurbad hosting ka koreeya, ayadu waa midda saddexaad. Fiiri, haddii aad rabto marka in aad aaddo qaybta web designka oo hoos haddaa u socoto, qaybta web designka ayaad tegi kartaa. Kadib halkaanaad ka helaysaa ayadana. Okay, hoos soco, hoos soco, hoos soco, hoos u soco. Wataa Shopify, click ku sii. Kadib waxaad toorataa hadda dalba dheh, hadda baro. Accountkaagaa ku jirtaa. Wax lagu weydiinaya male, magac geli iyo form buuxi iyo waxaas laguma weydiinayo. Coupon codeka iyo Afgaradka halkan ku qor. Waxaad tidhahdaa Afgaradaan hayaa oo waxaan rabaa in wax laiga dhimo. Okay, waa gorgortamayaa dheh. Kadib waxaad tidhahdaa apply coupon. Kadib gorgortankaaga waa lagaa aqbalay, $7 lagaa dhimay. In adeero iga dhim, in adeero iga dhim, saa u hoyda libaax ama libaaxad. Fiiri, waa taa. Waafi Pay ku bixi, lambarkaa halkaa geli, eDahab ku bixi. Hadda waxaad tidhahdaa waa fahmay, hadda dalbo. Kaboom, saabay hee kugu soo dhacaysaa. Halkaan tag, my course tag. Feega waad bixisay, ama automatic ama credit card ama Waafi Pay, halkaana kuu soo gelaya. Fiiri. Waa kaa day, waa ii soo gashay day, waa kaa, waa ii soo gashay, waa Ilahay amarkiisa. Si fiican. Marka koorsadii halkaa ayaa kasii bilaabanaysa. Haddii aad horey u isticmaalaysay koorso, haddaad horey u isticmaali jirtay oo Hurbadna aad taqaano qaabka uu shaqeeyo, cashirkan waxaa lagugu sharixi doonaa koorsadan inaan lagu baran wax la yidhahdo drop shipping. Cashirkan waxaa lagugu sharixi doonaa koorsadan inaysan ahayn koorso lagugu khiyaamayo ee been lagugu sheegayo ee lagu leeyahay lacagaad saa ka samayn doontaa. Ma aha. Koorsadaani waa koorso lagu barayo sida loo isticmaalo madasha Shopify iyo qaabka loogu dhiso websiteyada. Waxaan rajaynayaa inaad na fahamtay. Mahadsanid mudane ama marwo, soo dhawow.